هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا، خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب، هيا يا رفيق الدرب هيا، نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي، نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق
Bismi illah. Dabcan mowduuca waa sida la sheegay, dib u noolaanshaha Soomaaliya maxaa hortaagan? Caqabaad baa laga yaabaa inay noqdaan. Caqabaadku maxay yihiin? Of course, it's interesting, waa arrin laga yaaba ina aad muhiim inoogu tahay, qof walbana uu damaynayo Soomaali ah siday dib ugu soo noqon karto, insha Allahu tacaala. Mowduuca hadda ka hor baan ka jeediyey Istanbul. Qodobada aan ku soo qaadanayo runtii waxaa ka mid ah: maxayna dhaxal siisay dowlad la'aantu, lack of government, maxaan ku weynay, sababaha keenay burburka dowladnimo, caqabadaha hortaagan dal iyo dowlad xoog leh, tiirarka shareecada Islaamku u dejisay jiritaanka iyo toosnaanta ummadda. Maxaan ka dhaxalnay dowlad la'aanta? What we are inherited from the destruction of the state and nation. In dal dhan uu burburo oo dowladnimadiisa iyo qarankiisa uu burburo, dhibaatada ay leedahay. Waxaa laga yaabaa dad badani inaanay runtii qadarin karin dhibaatada ay leedahay kala dambayn la'aanta iyo hoggaan la'aanta dadku. Bani aadamkaba sidiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan markuu dhexal siiyey, dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliifo uu uga dhigay, kama dhigin fawda, fawda kama dhigin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay nidaam iyo kala dambayn ay ku kala socdaan. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka dejiyey, xikmooyin badan baa ka dambeeya oo dhulka inay camiraan, dhulka inay camiraan. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay baa subxana wa tacaala dhulkiisa idin dejiyey ee idinku camiray. Marka hoggaanka iyo ummaddu inay yacni Islaamka xaggiisana uu sii adkeeyey inaanay ummadda muslimku noqon karin hoggaan la'aan, imaam la'aan, imaaro la'aan, madax la'aan. Madaxdaasoo ama caadil noqon karta ama jaa'ir noqon karta, labadaba way noqotaa. Taas waa shay kale oo u noqonaysa in dee markaa madaxda jaa'irkaahina ay baaba iyo burbur keento, madaxda caadilkaana ay wanaag iyo horumar iyo khayr ay keento. Laakiin asal ahaan waa loo baahanyaa, siday culimmadu yidhaahdeen, laabudda linnaasi min imaamati jaa'iratin aw caadilatin. Dadku waa inay imaam leeyihin, waa inay leeyihin dowlad, waa inay leeyihin nidaam iyo kala dambayn umuurta caamka ah iyo nabadgelyada guud iyo ilaalisa. Marka taasaa waxay noqotaa cadaalad iyo jaa'irnimo labadaba. Marka haddii kaleeto bani aadamku wuxuu noqonaya fawda, waxaana ka imanaya ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya khilaaf iyo kala qaybsanaan, conflict and difference baa ka dhalanaysa, waana waxyaalaha hadda inaga ina haysta.
Waxaa kaloo ka dhalanaya nabadgelyo iyo nolol la'aan. Nabadgelyo iyo nolol la'aan waa labada tiir oo bani aadamka noloshiisu ku taagan tahay. Noloshiisu waxay ku taagan tahay nabadgelyada iyo maciishada. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu manaystay bani aadamka uu yidhi: wadaraba Allahu maala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan, waa nabadgelyadii, ya'tiiha risquha ragadan min kuli makaanin, taasuna waa maciishadii. Siduu Ilaahay subxana wa tacala aayado kale uu yidhi: aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ya yacni maciishadii iyo nabadgelyadii reer Quraysh wuxuu Ilaahay ku mana sheegan. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman Aamina yujba ilayhi hamaraatu kuli shay. Waa labadii nicmo waay, laba nicmo oo asaas bani aadamka u ah. Waddankan hadda inagu habeen habeen weeye. Maalin dhaweyd Istanbul waxaa ku kulannay dad ka yimid dalka xaggiisa, Muqdisho ka yimid gaar ahaan. Marka habeenkii baan magaalada soconnay oo bacdalcishihii markaan shir ka baxnay baa waxaan aadnay masaajidka iyo meelaha weyn iyo meelahaas ka casheennay. Marka nin nala socday wuxuu leeyahay: Waan la yaabanahay wadcigan," buu yidhi. "Socon hadba dhinacyadan eegayaa, hadba dhinacyada waan laba gardaymoonaya, oo waktigaan annagu inaanu magaala dhexdeeda iska soconno uma aanaan baran, goorna ugu dambaysa ma naqaan. Waqtigaan oo kale insaan la isaga socdo. Maxaa ka maqan qofkan? Maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Nabadgelyadii baa ka maqan, nabadgelyadii baa maqan. Marka insaankuna ma noolaan karo, waxna ma dhisi karo, waxna ma baran karo, waxna ma camiri karo, ma fekeri karo haddii labadaa nicmo midkood ka maqan tahay ama labaduba ka wada maqan yihiin, nicmada nabadgelyada iyo nicmada maciishadda. Labaduna ma suurtogeli karaan bani aadamka miqyaaskiisa dowlad la'aan, ma suurtogeli karaan. Dowladda marka aynu leenahay qof imaamah oo waddan xukuma oo keligiis laga dambeeyo, taasay imaamada u yaqaaneen culimmadeennu ay ku tacriifiyaan. Rajul waaxida oo isaga dadku ka baqaan oo ka haybaystaan oo dadka kii dhib wada mucaaqabayn kara, xiri kara, meel dejin kara, mucaaqabayn kara, kii kalena cadaalad insaaf gaarsiin kara. Waa inuu taas leeyahay. Haddii kale madax ma noqon karo, madax laguma sheegi karo. Haddaan awood lahayn qaahira ma noqdo madax ma noqdo. Waxaan kaloo ku weynay fashil iyo qiimo jab. Fashil Soomaali maanta magaceeda waa fashilay, waana sabab waxaa keenta dowlad la'aanta iyo qiimo la'aanta. Taasay ku timi, ma ku iman inaan Soomaalida dadkood qoysaskooda lacag haystaan maaha. Dad badanaa lacag haysta, lacagtii hore ka badanaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay haystaan, maybe more than that. Oo hadda shalay taqriir baan akhrinayay, Minneapolis keliya, one of the cities waaye in the diaspora, diasporada Soomaalidu joogto, Africa iyo Asia iyo Oroba iyo America, hal magaalo waaye. Magaalada statekaas Soomaalidu dhaqaalaha ay soo gelayso buu researchkaas ka hadlaya. Almost $1 billion bay sanadkii Soomaalidu khasiinadda State of Minnesota ku shubaan, Somali taxpayers. Guryaha ay kiraystaan, taxka lacagta ay bixiyaan, canshuurta ay bixiyaan, waxyaalaha ay sameeyaan, ma ujeedaa, businessyada ay geliyaan, almost $1 bilyan bay waddankaa dhaqaalihiisa ku kordhiyaan. Kama tihidin dad uun iska cayr ahoo lasoo maaratay dhoobay meesha ma tihidin. Waxbaad ku kordhiseen, waxbaad ka soo saarteen, laakiin taasu qiimihii Soomaalinimada waxbay ka bedeli mayso, because waa individuals. Dad baa lacag helay, dad baa lacag haysta, dad baa wax bartay, dad baa taasu Soomaalinimo waxba kama bedelayso. Soomaalinimo waa haddaanay lahayn dowladday lahaan jirtay. Soomaaligu waa qiimo jabsan yahay meel kastoo uu joogo, ama lacag haysta wayu haysan. Marka qiimo la'aanta waxayna dhaxal siisay ma aha inaan incomekeennu kordhin from 1990 masalan, inaan incomekeennu individually aanu kordhin macnaheedu ma aha, ama tacliinteennu badan ma aha, laakiin waa dowlad la'aanta iyo qaran la'aanta waaye. Qaran la'aanta ayaa sharaf darrada kuu keenaysa. Wax kale oo ku cid kale ku difaaci kartaa ma jirto. Meel kastoo lagugu humiliate gareeyo, lagugu dulaysto, Soomaaligu waa iska qiimo jabaysan yahay intii aynu qaran jabo.
Waxaa kaloo ka dhashay dhiig iyo burbur, dhiig badanoo daatay, ilaa haddana daadanaya, macno darro. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxa ugu rakhiisan ma garanaysa? Maxaa ugu rakhiisan? Dhiigga bani aadamka ugu rakhiisan, arkhasu shay. Wax isweydiinaya miyaa aragteen? Hebel baa maanta la dilay, 10 baa halkaa ku dhintay, 20 baa halkaa lagu dilay, 50 baa halkaa ku dhintay, shan baa halkaa ku dhimatay, hebel oo doctora halkaa lagu dilay, hebel oo Sheekh halkaa lagu dilay, injineer baa halkaa lagu dilay, mid kale halkaa lagu dilay. Wax isweydiinaya ma aragteen? Wax dabagelaya ma aragteen? Wax ka hadlaaya ma aragteen? Wax isweydiinaya ma aragteen? Ya wixii waxaa dilay lama yaqaano, kuwii falka sameeyena meesha way ka carareen. Halkaasaa khabarka lagu qora, meesha way ka carareen. Wax dabagalaya ma jiro, wax soo qaban kara male, wax eedin kara ma jiro. Ya. Waxaan xusuustaa hadda ka horna waan ka sheekeeyey, 1975 ololaha markaan ku jirnay, ololihii reer miyiga, ardaydii ka mid ahayd baan ahay. Inaan Jowhar baadiyaheeda ka nimaadno oon Xamar soo aadno baan ka biqi jirnay kontaroolada istaagan booliiska ka biqi jirnay. Ma dhuuman karo arday keliya inuu dhuunto, shaqada ka tago, ya baadiya tuulo ah, reer miyiga buu wax ka dhigaa, inuu meeshaa ka soo tago one day oo soo dhuunto oo Xamar soo aado ma awoodi karo, cabsi uu jaraynaya. Maxaa dhacay? Meelaha kontaroolada loo taagan yahay, la taagan yahay, boolis baa qabanaya, dhab meesha lagu celinaya. Wadanka dhan saas uu cabsanaya qof walba. Marka waxaa weeye waa kaafiya kala dheeri. Haddana waxaa leeyahay uu ka cararay meesha, lama yaqaan meeluu aaday, wuxuu doona intuu sameeyo. Dib u dhac nusqarni ka badan baan dib u dhacnay, dib baa u noqonnay, nusqarni ka badan ayaan dib u noqonnay meeshaan taagnayn annaga 1990. Ya simply wax walba ka soo qaad, biyaha ka soo qaad, korontada ka soo qaad, jidad ka soo qaad, wax walba ka soo qaad, nolosha dadku ku taagan tahay, tacliinta ka soo qaad. Gumaysi cusub oo aan ka soo baxnay markii hore, cala alaqal Soomaalinimo aan u soo baxnay, ayaan hadda ku noqonnay gumaysi, gumaysi totally gumaysi waay. Soomaali hadda waxba xukunto, wax gacanteeda ku jiraa ma jiraan. Dal dhan oo ay haysata maba jiraba, maba jiraba, gacantaba ugumaba jiraba. Boqolaal kun oo iyo qaxooti iyo dhimasho iyo badaha ku dhimo. Ma tusaalahan wuxuu ku tusinayaa masalan ardayda secondary-ga ilaa 35kii sano oo lasoo dhaafay, wakhtigay ugu badnayd waxay ahayd 1980, 113,000 bay gaareen ardayda thanawiga keliya ka sajilan. Haddeer oo dadku batay, kuladu bateen, cadadu batay, ma ayan gaarin. 2007kii taqriiban 90,000 baa lagu qiyaasay. Khariidadan ama maabkan hadda oo Soomaaliya, hadda sidaan inaanu noqon baa lagu wadaa, sidan uu ahaan jiray hadda waxay ku socotaa ay dhaxal siisay dowlad la'aantu in hadda uu isbedelayo, isbeddel inuu ku socdo oo uu googo'o oo ama ha lagu sheego gobollo, dowlad goboleedyo, magacyo kaleeto, states loo bixiyo, madaxweyneyaal tirada ka badan, waxyaalo kaleeto loo bixiyo, hadba riwaayaad badan, inuu gogo'ayo oo kala baxayo. Dalkaasu wuxuu ahaan jiray nus milyan in ka badan kilomitro square, 637. Dhallinyarta ama aan maaragtay waagii hore la soo mucaasaron ama aan aqoon ama aan aragba juqraafiga Soomaaliya, coastlinekeedu ama xeebteedu 3025 kilomitir, xeebta ugu dheer Africa. Populationka 75kii 3 milyan lagu qiyaasay, 86diina 7 milyan iyo xoogaa. Dabcan hadda 10ka milyan way ka badan tahay ama dhowr iyo toban milyan.
70% dhulka, sida World Bank iyo FAO ay sheegayaan, waa wax lagu beeri karo noocuu doonaba ha noqde. 70% dhulka waa agricultural land buu noqon karaa. 1989kii ixsaa'iyada wasaaradda zaraaca waxay ahayd 140 milyan oo ruux inuu quudin karo dhulka beereedka oo Soomaaliya. 500 milyan kalluunka iyo shrimpiga sanad walba hadda laga jilaabo oo laga qaato oo ummado kale ay qaataan, qiyaastiisa waa 500 milyan oo dollar. Hadda khariidadan cusub waxay tusinaysaa siday ku socoto, maabkii hore siduu ku socdo: Somaliland, Puntland, Galmudugland, Xaman Xeeb, maxaan kuu ASWJ, maaqan waxay tahay magaceeda, FG ya halka South West, xagga koonfur, xaggaas maxaan kuu sheegaa. Marka calamo waxaad u jeedaan calamo cusub oo calankii hore calamo cusub oo bedelaya. Halkan waa calan, halkan waa calan kale, halkan waa calan kale, halkan waa calan kale, halkan waa calan kale, halkan waa calan. Dhammaan waxaa yaab leh dadka waxyaalahan hadda weli jiilka hadda horbo generationka hadda horboodaya, degmooyinkan calamada hadda laga taagtaagay, oo ma aha inaan hadda meeshii nabadi ka jirto, meeshii nololi ka jirto ma ceebaynayno, laakiin waxaan sheegaynaa waxa ka wanaagsan oo ay haysan kareen. Dadka hadda horboodaya meelahaasoo dhan, generationada u badan waxay u badan yihiin dad qarannimada wax ku ahaa, qarannimada bay wax ku ahaayeen. Badankood waxay ka mid yihiin dadkii ama qaranka Soomaaliya wax soo baray amase mas-uuliyaadka ka hayn jiray, isaga magac ku lahaa. Baa hadda mid walba meel buu waabanaya: waab aniga waabkan, aniga waabkan reer hebelba, aniga waabkan reer hebelba, anna waabkan reer hebelba, oo mid ka weyn baaba haysatay oo Soomaali oo dhan baaba u ahayd, yani maaragtay baad haysatay oo wada walaalaha oo wada qaranka ahaa. Maaragtay waa waxyaalaha markuu ummaduhu ay maaragtay hoos u soconayaan ku yimaada. Waa sawirkan waxaa la qaaday taqriiban waqtiyadii 90yadii horaankeedii. Waa laga yaabaa hadda inay wax iska bedeli karaan. Meelahan dadkii hore unbaa garan kara bay ila tahay. Magaalada Muqdisho waaye, caasimaddii Soomaaliya siday ahaan jirtay. Waqtiyada la qaaday taqriiban waa Shingaani, xaafaddii Shingaani, jidkii mari jiray laamiga ahaa, meeshu ku ooli jiray 1992 meelahaas. Jidka laftigiisa waa Makal Mukarama suu ahaan jiray 90yadii ama 92gii, sidaa uu noqday. Fiiri damaarka iyo burburka waxaa dhaxalsiiyey un waa dad walaala ah oo dirirayay, oo xataa waxaa laga yaabaa laba oday iyo inay kala tirsadaan, saddex oday iyo afar oday iyo jilib. Xataa laba reer maaha, laba qabiil xataa ma aha, hal qabiil oo xataa iyagu isdila baa baabi'inaya wax walba, burbur bay keenaysa. Adduunyadu way soo martaa, laakiin waa laga tashadaayo, waa laga baxaa. Ummaduhu iyagu inay ka baxaan waayo, ka tashadaan oy dib intay isugu noqdaan ay ku heshiiyaan inay waddankooda dib u wada dhistaan. Cid kale uma dhisi karto, cid kalena ma samayn karto, cid kale ma samayn karto. Iyagu inay is oggolaadaan waayo. Dad baa meel wada deganaa, is oggolaa, dowlad bay lahaayeen, waa kala tageen. Inay isu noqdaan dadkaasu bay dowlad mar kale ku noqon karaan. Simply waa saas, waa formuladu. Annagoo kala tagsan dowlad ma yeelan karno, annagoo isnacayna dowlad ma yeelan karno, annagoo aan is oggolayn, aan reer hebel ma raba, an reer hebel ma raba ay tahay, dowlad ma yeelan kartid, ma yeelan karaysid.
Waa isla 1992gii waaye. Sawirkan kitaabkaygana waan ku soo qaaday tahriibka. Waa dadkii Soomaaliyeed intii dowlad la'aantu ay jirtay qaybo ka mida badaha ay maalin walba ku dhintaan, meydkooda xeebaha ama Yemen ama Griiga ama Italy xeebahooda laga ururiyo. Ama bilmunaasaba shaladan hadda shalay weli ma aanan tawaqucin qof baa kaaga soo qoraya warqad xabsi ku yaalla Panama. Panama ma taqaani? Latin America soo ma? Waa Latin America, Latin America dan Panama. Nin baa iga soo qoray warqad daraad, wuxuu leeyahay, isagu su-aashii weydiinaya diin bay ahayd, hilib meesha cunto la'aan baa igu haysa xabsigan, bariis baana loo keenaa doofaar uu saaran yahay, marka in lagu kariyey iyo in kale ma aqaan, cunto xumaa igu haysa, hadda ma aanan qadayn 2 maalmood, wax maanan cunin, doofaarka intaan dhinac isaga qaado bariiska ma cuni karaa? Ma aqaan in lagu soo kariyey in kale, laakiin gaajaan u dhimanaya. Marka dee daruuraa jirta oo dhinac isaga tuur baan idhi bariiskaaga cuna, laakiin maxaad meesha ku joogtaan? 13 qof baan nahay buu yidhi oo Soomaaliya oo meesha ku xiran oo tahriibayaal ahaa. Maanan maqli jirin tahriib markii dowlad Soomaaliyeed oo jirta dareen leh ay jirtay oo dalkeeda iyo dadkeeda wax kastaba ha noqotee qaban kartaa, may dhici jirin, mayna maqli jirin. Ummaduhu ma soo mareen burbur, dagaallo ehliya? Maxayse dhaxal siisay? Sideese uga baxeen? Waa tusaale, leanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka mara oo fiiriya buu leeyahay. Sawirkan sow isaguna meel dagaal ka dhacay oo lagu baaba'ay uma eka? Yah, ma isdhihi lahayden Soomaaliya meel ka mida waaye ama Muqdisho meel ka mida waaye? Maya. Maxaa dhacay? Calaamadaha meelaha ku qoran ood ka garanaysaan inaanay ahayn Soomaaliya. Sida meeshan waxaa ka muuqda bilyaard, saloon iyo waxbaa ka muuqda, soo maaha? Waddankan aan joogno ee Maraykanka 1865, 1860 ilaa 1865 waxaa ka dhacay dagaal ehliya oo koonfur iyo waqooyi laysu dilay, ya oo laba calan la kala qaatay oo laba ciidan la kala samaystay oo la kala jabay. Magaalo aan ku noolaan jiray, Atlanta, Georgia la yidhaha, gobolka Georgia, magaalo madaxdeeda, magaalooyinka waddanka ugu weyn hadda Maraykankana ka mid ah, sidaana laga dhigay, waa la baabi'iyey iyadoo dhan dhulka lagu xarsuuqay. Waa Atlanta, Georgia sawirkan aad arkaysaan iyo sawirkanba 1865kii sida ahayd, taasaa loo baabi'iyey, dadku dhex marayaan. Waxay ku dhaxashayna waxay ahayd dagaalkii ehliga ahaa, civil warkii ka dhacay. Kadib waa tii laysku noqday, waa tii la heshiiyey, waa tii dagaalku dhammaaday. Atlanta markaas bay meesha ka soo toostay. Dee boqol iyo dhowrkaas sano way soo dhismaysay, tacmiir bay ku jirtay. Atlanta hadda sawirkeeda caadiga aad ku garanaysaa nin waa sidan, sidaa way hadda saa garanaysaa, laakiin kii hore lagama dhaadhicin karin qofna meeshaas waa Atlanta, Georgia. Atlanta, Georgia weeye meeshaasu, cidna lagama dhaadhicin karin. Laakiin hadda Atlanta, Georgia haddii lagu yidhahdo, ha, waa sax baad leedahay, waa sax, Atlanta, Georgia saas way u eg tahay. Asbaabaha ugu weyn oo innaga haddaba inoo keenay dhibkan haddii aan wax ka tilmaanno, kow horta waxaa ka hadla collaytanka diinta, waxayna dhaxalsiiyey burburka iyo dowlad la'aanta. Asbaabaha ugu weyn oo dhibkeenna iyo burburka dowladnimo keenay, kow waxaa ka ah la collaytanka diinta iyo ka fogaanshaha kitaabka Ilaahay. Asbaabaheedana waxbaan ka keeni doonaa caddaynteeda. Waxaa ka mid ah oo kaleeto dulmiga iyo macaasida.
Dulmiga la galay ama Soomaalida dhexdeeda ha kala gasho ama cid kale ha ka gasho. Waxaa saddex ka ahaa khilaafka iyo waxwadaag la'aanta, oo annagu qaran baana midaynayey, dowlad baana midaynaysay, wixii dhexdeenna ah khilaaf waa ku dhammaysan karnaa, waa dhammaysan karnaa dhexdeenna, laakiin lama yeeline, dibaddaa lala aaday, dibadda ayaa lala aaday, oo Soomaalidii iskhilaaftay waxay aadeen dowladihii jiiraankooda ahaa oo cadaawadda Soomaaliya markii hore u hayeyba inay iyaga marka isu soo garabsadaan bay Soomaalidu bilowdeen. Markay taas bilaabeen, dowladdooda wa burburtay marka iyo dowladnimadoodu. Taas intay socotona weligeed ma dhalan karto qaran, dad saas ma yeelan karaan. Waddaniyad xumo, nin dhan oo waxaad arkaysaa jenaraal ah oo loo soo tababaray Soomaaliya inuu difaaco, dhiigga iyo lagu bixiyey, xoolaha lagu bixiyey, markaasuu hadhow wuxuu ku dambaynayaa askari dowlad kaleeta inuu amar ka qaato. Dowlad xumo, waddaniyad xumo. Qof dhan oo shakhsiya oo Soomaali matalaya, Soomaalinimo matalaya, baa wax yar wuxuu ku iibsanayaa waddankiisa iyo dadkiisa, xoogaa yar oo la yidhaahdo lacag intaasaa lagu siinaya ama wax yaroo intaasaa lagu daadinaya, inuu waddankiisa qayb dhan maaragtay bad iyo berriba uu ka iibsado. Waddaniyo xumo waa waxyaalaha waddankeenna burburiyey. Qabyaaladda iyo gobolaysiga, qabyaaladda iyo gobolaysiga. Maalin dhoweed waxaan sameeyey istibyaan ama codayn baan Facebookayga geliyey. Dad badan baa ku jira, waa wax yacni cilmiyan loo samayn karo. 75,000 oo qof baa ku xiran, iyagana waxaa ku sii xiran boqolaal kun oo qof inay bal u codayaan asbaabaha ugu badan oo innaga ina burburiyey maxay tahay. Marka dhowr sababood baan taxnay. Koway ka mid tahay qabyaaladda iyo gobolaysiga, hoggaan wanaagsan la'aantiis, hoggaan la'aanta iyo asbaabaha kaleeto, faragelinta shisheeye iyo dhowr asbaabaan gelin. Labada sababood oo dadku codkooda ugu badnaa wuxuu noqday gobolaysiga iyo qabyaaladda iyo hoggaan la'aanta. Dareenkii dadkii ilaa 1000 qof oo codaysay 2 maalmood gudahood, waxay labadaas qodob bay ugu badiyeen oo ugu percentage badnaa, waana wax jira waay. Dayicidda ammaanada, waxyaalahayna burburiyey, ammaanadii qof kale loo, idaa wusida alamru ilaa kayri ahlihi, ya qof aan waxba garanayn waa ina adeerkay wuxu dhiib, maca asalaama. Cadaawadda diineed ama siyaasadeed oo dibadda inagaga timi oo layna kula dirirayo waa faragelinta oo dhinaca dibadda ah. Loolanka caalamka oo iyo mantiqada ka jira, ilan dowladuhu adduunka waa loolamaya, qolo walba waxay rabtaa inay yani baawarkeeda iyo nufuudkeeda ay ballaariso. Marka kuwa ducafada ah ama aan tabarta lahayn ama aan dowladaha lahayn way ku dhex dhintaan. Mararka qaarkood adiga waxaad u dhimanaysaa laba kale oo iyagu loolamaya dhexdooda ku dhimanaysaa. Damaca khayraadka, waxyaalaha waxay tahay asbaabaha ugu weyn ee dhibkeenna burburka dowladnimo, bimacnaa dhulkeenna damac laga qabo oo damac khayraadka ku jira. Taasna waxun baan ka tilmaami doonaa insha Allah caddaynteeda. Lacollaytanka diinta masalan, waxyaalihii burburka ina dhexalsiiyey bay kow ka tahay, oo dilkii culimmada baa daliil u ah. 1975 10 culimaa baa la dilay oo diiday waxyaalihii markaa la soo saaray oo ahaa rag iyo dumarka inay siman yihiin, dhaxalka inay u siman yihiin, waxyaala lamida. Sawir askartii culimmada tooganaysay waay, askartii koofiyadaha militariga labisanaa, kumaandooska ahaa, loogu talagalay cadow inay difaacaan, culimay ku jihaadayaan hadda oo tiri war waxaasu kitaabka Ilaahay way khilaafsan tahay. Raggaas indhaha laga xirayo, meelaha lagu dilayo waa raggii la dilay waaye, culimmadii la dilay sawiradooda qaar ka mid aas ad arkayso tiirka lagu xiray, iyagoo Ilaahood u ashtakoonaya oo Soomaali ka ashtakoonaya, say u dhan tahay Soomaali oo dhan say u dhan tahay ka ashtakoonaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dulmiga ma qiro. Qur-aan kariimka Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey hal nin oo mu'min ah Oo magaalo isugu tagtay oo dishay oo magaaladaasoo dhan Ilaahay u rogay, magaalado dhan Ilaahay u rogay. Marka inii maqluubun fantasir, anigu intii aan awoodi karay Ilaah waa sameeyey, laakiin wax kaloo ii gurmadana ma leh. Soomaali kalena markaa uma gurman, xataa kama dhiidhiyin, wax kama odhan. Culimo iyo caamo maaha, xataa ma aha keliya dadka caamada, culimmadii xataa ma hadlin waa weyneyd oo dalka joogtay. Dhibkaasu haddee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmal aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Caqabadaha hadda hortaagan marka kow waxaa ka ah caqabadaha haddaynu hortaagan dhab ahaan dadku meelo kale ay ku warwareegayaan. Xaqiiqatan waxaa kow ka ah toobadkeenid la'aan Soomaalidu aanay weli garwaaqsan oo shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkiisu, ilaan dad ummadu qabaa'il, jacalnaakum shucuuban qabaa'il, ummaduhu qabaa'il iyo reero iyo jilibyo bay ka kooban yihiin oo qof walbaa meel buu gelaya. Qabaa'ilkaas iyo ummaddaas ay ka kooban tahay ilaa hadda inay qarwaaqsato tiraahdo may war waxbaan dulmi baan galnay oo annaga haddaan reer hebelnahay, annaga haddaan reer hebelnahay, annaga haddaan reer hebelnahay, Soomaali intaasay ka kooban tahay, dulmi baan kala galnay, annaga laftiga iyagu waa isdulminay, annagaa qirsan inaan dulmi galnay. Qola tiraahda haddaa ii soo sheegtaan jaa'isaan caawa idin siinaya, diyaar baan lahay, dollar weliba. Information iga maqan waaye. Haddii aad ii soo sheegtaan hal reer oo yidhaahda Soomaali, websiteyo badan bay leeyihiin soo maaha? Boqolaal website bay leeyihiin soo maaha? Aroortii aad ku wada jarmaadaan oo nafta idin keenayso. Ya annaga waxaasaa naga maqan iyo annaga nasiibka yagii baa maqan maahina wax kale ma ku aragtaan? Ya war annaga dulmi baan galnay oo naftayadaan ka galnay oo dadka yagaan ka galnay oo dowladnimadayadii baan ka galnay dulmi oo cadow baan isu adeegsanay. Ya cadow kulligood waa isu adeegsadeen, qola aan adeegsan ma laha. Hadda ka hor baan iri qola aan adeegsan ma laha. Xabashi waa lasu adeeg, Xabashi kulligii waa adeegsateen, yaan adeegsan isu adeegsateen kulligii. Xabashi waa isu adeegsateen, Kenyaati waa isu adeegsateen, hebel waa isu adeegsateen, ya cid walba waa isu adeegsateen. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka uu fiiriyaa haddii ay ka toobad keenaan wixii ay ku dhaceen oo dhibaatada ku mutaysteen, hadday qirtaan oo ka qoomamayaan, Ilahay uu ka qaadaa dulmiga, dhibaatada uu ka qaadaa, dhaqsi dhaqsi baa looga qaadaa. Laakiin haddaanay qirsanaynba waa la iska daayaa intay maaragtay si fiican u bislaanayaan ama baaba'ayaanba oo ummad meesha ka baxday noqonayaan. Waxyaalaha kaloo inagu xiga, aqoon darrada iyo waayaha adduunka, sunnooyinka Ilaahay ma naqaano, qaanuunka Ilaahay uu ummadaha kula dhaqmayo wax badan kama naqaano. Ya taasuna dhib bay noo keentay, ma garanayno meelaan u soconno, ummad kala qaybsan inaan wax u toosin maynan garwaaqsan. Qabyaaladda iyo gobolaysiga ina haysta saan sheegnay, awalna ina dumiyey, haddana caqabaduhu ka mid yihi, caqabadaha waxba la dhammaan kari laayihiin ayuu ka mid yahay. Qolo walba waxay soo taagan tahay anigu waa inaan intaas iyo intaas hela. War heedhe, haddii aan anigii adigu wada jirno waxa aad sheeganaysa iyo ka badan ba wada helaysaa. Dal haddii la helo, horta dal haddii la helo, dowlad macno lehna la helo, adna waad helaysaa wax. Simply waa saas. Ama adigu hay ama qof kale hayo, waxaa muhiima in dowladnimo dhaba la helo oo xor, taasaa muhiima. Soomaaliya hesho, Soomaaliya haddii hesho adigana waa helaysa, khalaas, don't worry, waaba iska shaqaysanaysaa, wax kale uma baahnid. Suldada wixii hadda waddamadan soo ma arag, siyaasadda dadka badankood ma interest gareeyaan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waay, maxaa dhacay? Innaga kulligeen siyaasadiin baana, kulligeen. Makhaayadda kabaryariga subaxdii xora madaxweyne inuu noqdo wax kale kuma aaminayo. Taksiga ka wada wuxuu ku aaminaya subaxdii inuu madaxweyne noqdo wax, because nolosha meel kaloo laga keeno ma yaqaan. Halkaasaa wax laga helaa buu ku leeyahay, laga noolaadaa, meel kale lagama noolaado. Laakiin ummadahan kale siyaasadda qaar prestige raadinaya ku orda, inta kale waa shaqaysanaysaa. Ya adduunka wax badanoo laga shaqaystaa badan.
Haddaad weydiiso hadda qofku ugu horreeya laama joogo, siyaasadda madax wareerkeeda ma rabo ku leeyahay, kuma jiro, aniga shaqaysanaya. Maxaa dhacay? Nolol badan buu haystaa, ka fiican kaa siyaasiga uu haysto, madaxweynaha uu haysto ka fiican buu ku nool yahay. Marka annaga qabyaaladda iyo gobolaysiga sidii bay noo hortaagan tahay, maxaa yeelay reer walba waxbay raadinayaan. Hoggaan xumadaa ka mid ah, hoggaan xumadu caqabadahana hortaagan bay ka mid tahay. Ummadaha mararka qaarkood dhibaatooyin badan baa haysta, laakiin waxaa u soo baxa hoggaan wanaagsan oo ka saari kara meesha ay ku jiraan, laaci kara baa mararka qaarkood u soo baxa ummadaha. Innagana taas ma hayno. Heshiin la'aan ilaa hadda Soomaali ma heshiin, mana is oggolaan, see dowladdu ku imaan kartaa? Waa sheekow, waa riwaayad, waxba kama sixi karaan. Dad aan heshiinoo wax isku darsan oo niyad isu keenin waxba ma dhisan karaan. Caqabad waaye. Dagaalada Soomaalida dhexdeeda ah iyo takfiirka iyo isgaalaysiinta, faragelinta shisheeyaha, Waddani xumada Soomaaliga caqabadaha waaweyn bay ka mid tahay. Soomaaliga wuxuu noqday kii mas-uuliyad noqdaba ilaa man raxim Allah, qofuu Ilaahay u naxariisto mooyaane. Mid kasta oo dadka horboodaya say u badan yihiin wuxuu noqonayaa dantiisa keliyuu raadinaya, dal iyo dan dad ka fikeri maayo. Waa waxa ugu dambeeyu ka fikero, waxa ugu dambeeyu ka fikero waay. Haddaan tusaalayaal soo qaadan had inay xanaaqdaan baan ka baqayaa, markaas ka daynaya. Fasahaadda Ilaahay dhulka in la fasahaadiyo ma ogola. In Allaha laa yuxibu almufsidiin walaa tufsiduu fi alardi bacda islaaxiha. Fasahaadana waxa weeye corruptionka, waa corruption dhulka, corruption in laga dhigo dhulka. Waxaan waxba la dhaqaajin aynu la dhahay oo tallaabo aynaan la gedin karin. Xaalad waxaa inagu abuurantay corruption oo ina wada saaqday oo aan cidna dhaafin ilaa man raxim Allah, dad yaroo Ilaahay u naxariisto mooyaane, cidna aan dhaafin, wadaad iyo waran leh, cidna aan dayn, cidna aan dhaafin. Cudur saa inoo galay. Kii meel la geeyaa wuxuu doonayaa ka fikerayaa suu u dhuunsan lahaa, kii laga dhigaa wuxuu doonayaa suu kii meel corruption xaggee u dhaqaaqaysaa? Hadda asbuucii hore waxaan jiray Turkiya, 2,200 oo arday bay markii u horreysaba siisay waddankaasu siiyey ee Soomaalida, oo wuxuu yidhi ha soo kaco Erdogan uu yidhi dadkan Soomaalida ah waa dhibaataysan yihiin, waxay u baahan yihiin dad badan wax u soo barta. Markaasuu jaamacaadka Turkiga wuxuu yidhi weliba kuwa ugu sarreeya ha la siiyo oo meelna yaan laga celin, oo weliba engineering iyo dhakhaatiir ha loogu roonaado. Saa waxaa Turkiga lasoo dhoobay dad aan waxna qori karin, waxna akhrin karin, dad tahriib u socda oo booskii ardaygii dhakhtarnimada fadhiisan lahaa isagu soo iibsaday, soo gatay. Xaggee ka yimaadeen? Turki way yaabeen. Maxay yihiin dadkan? Ummaddan maxay tahay? Ummaddaan rabna annaga inaan xu qabanno oo iyadu sidaan yeelaysa. Haye waa sii dee, war adeerna sii dhaaf, xaggaa usii socotay soo maaha, Allah kuu kaalmeeyo, sii dhaaf. Sidaas baa 50% in ka badan oo boosaskii la rabay dhakhaatiir iyo injineero iyo dad wax yaqaan iyo ummaddan wax qaadi kara ay soo baxaan, waxay ku lumeen qaabkaasay ku lumeen. Fasahaad dabeecad. Adduunkana hadda waddan hormaraa ma jiro oo corruption uu ku bato ma jiro haba yaraatee. Damaca iyo dagaalka dibadda ah waxyaalaha ka mida waay. Damaca maxaa ka mid ah? Dabcan waddankeenna damac baa laga leeyahay, khayraadka ku jira baa la damacsan yahay. Waxyaalaha caqabaadka bay ka mid tahay inaan ku baraarugsanaanana, ama madaxda Soomaaliyeed mar kasta ay joogaan, meel kastoo joogaan, inay ku baraarugsanaadaan ay daruuri tahay. Damac baa lagaa leeyahay, xaq bayna u leeyihiin dadku inay damac raadiyaan. Bani aadamku damac buu meel walba ka raadinayaa inuu wax kororsado. Okay, waddankan waxaa ku jira layidhi batrool, waddankan waxaa ku jira layidhi uranium, waddankan waxaa ku jira khayraad, Waddankan waxaa ku jira dhuxul dhagaxa madow. Waddankan waxaa ku jira layiri wax walba oo khayraadaha ku jira. Waddankan waxaa ku jira biyaa ku jira layiri, resource of water. Waddankan bad weyn buu leeyahay Africa ugu dheer. Idan khayraadkaas ummadaha taagan oo xoogga lihi damcaya. Joornaalkan Big Uranium in Somalia waxaa la soo saaray oo la qoray March 16, 1968, waxaana qortay New York Times. New York Times berigaas Soomaaliya waxaa prime minister ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista. Wuxuu marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Premier of Somalia, announced Friday the discovery of major uranium and other rare mineral reserves in his country. Muctamar saxafiga uu qabtay, press release New York uu ku qabtay prime ministerku buu ka sii daayey in dhowaan la iktishaafay waddanka oo United Nationka injineeradeeda iyo kambaniyada dowladda Soomaaliyeed 1968kii ay la gaadhay heshiisyada ay iktishaafeen oo soo saareen inay ku jirto uranium weyn waddanka Soomaaliya. Saasuu ku cilaaniyay meesha. Taqriir dheer bay ka qortay New York Times. Marka waxay ku dartay industry source belief, yacni dadka indha-indheeya arrimaha sancada waxay sheegayaan ama rumaysan yihiin the uranium deposits may exceed a quarter of world's known reserves of 800,000 tons. Adduunka dhan reservehiisa uraniumka rubuc ka midihi inuu Soomaaliya ku jiro bay aaminsan yihiin dadka, bay yidhaahdeen dadka indhaindheeya sanaacada. Idan waxyaalaha la damcaayo waaye. Exampleka aan siinaa betroolka masalan, balso betroolka waa la isku waafaqsan yahay in reserves ay ku jiraan, laakiin wuxuu u baahan yahay shaqo. Okay, waddamada aadka u daba jooga waxaa ka mida Norway. War Norway maxaa rabtaa adiga? Norway waxa weeye waddamada dhadhamiyey macaanka betroolka, dhadhamiyey waa dhadhamisay. Betrool bay leedahay, Baxr Shimaal, North Sea, betrool bay ka soo saaraan. Waddan betrool le waay. Betroolkeeda lacagtiisa reserve u dhigtaan, ma cunaan xataa. Waxay dhahaan 300 oo sano oo soo socota reer Norway waxay cuni lahaayeen oo dhan meel bay yaalliin torva waa Norway. Marka 1974 bay mar waxay la gashay heshiis Soomaaliya inay ka baarto batroolka dhinaca badda. Weliba badda ayay Norway waxay ku tahay yani expert, leanno batroolkeeda bad baa laga soo saaraa. Marka dhinaca badda arrinkaas macluumaad ahaan baan idinku sheegaya. Then Norway waagaas 70yadii, iyadoo marka dowladdii jirtay, bay heshiis la gashay. Way timi, markab bay keentay magaalada Stavanger la yidhaahdo, Stavanger oo Norway magaalooyinkeeda waaweyn ku yaal oo dhinaca badda ah, xeebta ah, magaalada saldhigga u ahna shirkadaha batroolka ee Norway iyo maraakiibteeda, ayaa markab laga soo diray Soomaaliya la keenay 1974kii meelahaas. Waxay sameeyeen marka baaritaan, heshiis iyagoo la galay dowladda Soomaalida. Safaaradda Soomaalida Stockholm markaa ku olayd baa heshiiska la samaysay. Way yimaadeen, way baareen, waxay soo saareen muddo yar kadib, waxaan filayaa 6 bilood miyaa sanad bay barayeen, waxay soo saareen Raskamboni ilaa Baraawe meel agtiisa ah ayay waxay yidhaahdeen waxaan ka helnay saddex god oo waaweyn, saddex god oo waaweyn oo ceelal batrool ah. Saddexdaa god waxay yidhaahdeen Norway oo dhan reserveheeda saddexdaa god baa ka badan, saddexdaa god baa ka badan. Okay, waxaad maqasheen dowladdii Sheekh Shariif inay memorandum of understanding wax la yidhaahdo, mudakiratu tafaahum, la saxiixdeen Kenya. Why Kenya? Kenya maadaama ay Kamboni u dhowdahay xuduuddeeda, waxay jeexatay xariijintii baddeeda intay gudaha soo gelisay Ceelashaa midkii ugu weynaa inay dhinaceeda marayso. Okay, Kenya yaa dabada ka waday? Yaa ku baraarujiyey waxaan? Kow waxaa ka ah dowladaha damaca ku leh arrintan, oy Norway qayb ka tahay. Norway way finance garaysay xataa Kenya inay ceelasheeda qodo, inay raadiso, inay arrimo badan raadiso. Marka waxaa yaab leh dowladihii hadda muwaaqadka ahaa ee daciifka wada ahaa ee soo maray hadda Soomaaliya intii ay burburka ku jirtay, intay burburka hadda ku jirtay, Carta, tii kaleeto oo maxaa Kenya meesha lagu soo Imbagati, dowladihii lagu soo sameeyey, Ilaahay amarkiisa niman ordayo waxaad arkaysaa kambaniyo mid walba uu la saxiixayo batrool. War adeer, dhulkaba ma haysid, nabad ma haysid, oo dowlad ma tihid dhaba, oo ciidan ma lihid, oo asaasiyaadkii ummadda Soomaaliyeed ma haysid, maxaa kugu raray hawl batrool inaad gasho oo kambaniya la saxiixato? Bal adigu arrintaa bay meel u saara. Mid walba waa ordaya, wuxuu ku leey waxaan la saxiixday dowladda Cartaya. Prime minister marka ahaa soo maahayn magaciisii muxuu ah? Waxba iga daaya, magacyadii sheegsheegi maayo kulligood, laakiin waxaan haynaa waraaqihii ku saxiixdeen, kambaniyay la saxiixanayaan. Agreement buu prime ministerka Soomaaliya la galay kambani hebel iyo kambani hebel. War maxaad la gashaa? Gacan meel kuma haysid. What prime minister you are? Prime minister maxay ah baa tahay? Waxba ma ilaalin karti. Bal horta dalka ilaali oo waxaad noqotaa qof power lehoo waxna amri kara, waxna joojin kara, xeebtan lama soo mari karo dhihi kara. Markaasaan ku ogolaanayaa inaad badda ama cid u sii dayso ama cid kale u sii daysay. Laakiin waxa weeye, dhegtaada awey? Waatan dhegteedii. Meel aan shaqo laga bilaabin bay ka bilaabeen loo dirsan. Idan walaalayaal, shareecada Islaamku waxay u dejisay qawaacid Islaamka dowladdiisa in la ilaaliyo oo nabadgelyadiisa iyo ummadda la dhowro jiritaankeeda. Qawaacidda ay dejisay baan wax ka tilmaamaynaa. Kow, qaacidada koowaad oo lagu ilaaliyo jiritaanka ummadda iyo yacni deganaanteeda iyo dowladnimadeeda waa daacadnimo iyo shaqo wanaagsan. Daacadnimo iyo shaqo wanaagsan. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxaa wax loo dhiibtaa oo wax ilaaliya qof aamin ah oo aqoon leh. Labo, ilaalinta midnimada iyo maslaxadda guud. Mar walba qofka muslimkaa waa inuu ilaaliyaa maslaxadda guud ee aanu fiirin maslaxad reer, maslaxad jilib, maslaxad tuulo, maslaxad magaalo, maslaxad reer, maslaxad qabiil. Ma lagu fikiro marka ay tahay arrintu arrin ummadeed. Waa inaad ka fikirtaa ummadoo dhan maxaa maslaxa. Taasay shareecaduna faraysaa, taasayna faraysaa. Saddex, waxaa lagu ilaaliyaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Dadku inay xumahana iska reebaan, wanaaggana isfaraan. Waa waxa lagu ilaaliyo ummadda jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda. Afar, waxaa lagu ilaaliyaa dhismaha hoggaan iyo nidaam. Hal nin oo ummadda hoggaamiya waa inuu jiraa. Sistem iyo nidaam laga dambeeyo waa inay leedahay ummaddu. Hal habeen ma baryi karto iyada oo aan haysan qof imaamah oo hoggaamiya. Saddex qof hadday yihiin muslimiintu, Nebigu alay slam wuxuu faray inay hal qof oo amiira samaystaan. Maxaad ka malaynaysaa ka badan? Ka badan maxaad ka malaynaysaa? Ummad dhan ma noqon kartaa hoggaan la'aan? Ummad dhan ma noqon kartaa hal qof oo imaamah oo ay ka dambayso la'aantiis? Ma noqon kartaa? Innagu saasaynu ku jirnaa intaasoo sano. Shan, waxaa lagu ilaaliyaa sabir iyo dulqaad. Ummadda dulmi baa dhacaya, waxbaa dhacaya, xadgudubyaa dhacaya. Waxaa loo baahan yahay sabir, waxaa loo baahan yahay isu dulqaad. Maaha walaalkay baa i dulmiyey, khalaas, hadda aniga iyo isagaba mid aan waxba noo reebihayn ayaan la xiranayaa si aan dulmiga isaga qaado. Soomaalida waxaa ku badnayd waxyaalo ummado hore ay ku baaba'een oo maxay tahay? Hebel baa i dulmiyey. Waayo, hebel hadduu ku dulmiyey, dulmi waaba dhacay, sax weeye. Maxaad samaynaysaa? Cadowga hebel aan soo kaxaysanayaa si aan dulmigiisa isaga qaado. Oo cadow adiga iyo isagaba ku qabsanaya. Maxaad soo kordhisay? Waxbaan soo kordhin. Marka dulmiga laguma saxo dulmi. Dulmiga cadaalad iyo sabir baa lagu saxaa. Dulmiga waxaa lagu saxaa cadaalad in la helo iyo sabir. Kan dulmani inuu sabro haddii wax kala waayo.
Laakiin laguma saxo dulmi kale. Dulmi kugu dhacay dulmi kale laguma saxo, ee waxaa lagu saxaa cadaalad in la helo ama la samro. Cadaalad in la helo ama la samro. Kelimaddaas kelimad weyn waaye, si fiican u ogaada. Naseexada iyo sixidda wanaagsan oo masalan waxaa laga yaabaa qofkaa jaa'irka ah ama xukuumaddaa jaa'irka ah in wax ka qaldan yihiin, wax ka qaldan yihiin. Sax waay, diin ahaan ba wax uga qaldanaan karaan, adduunye ahaan ba wax uga qaldanaan karaan. Waxay u baahan tahay naseexo, waxay u baahan tahay sixid, waxay u baahan tahay toosin, laakiin burburin uma baahna. Burburin uma baahna. Burburintu adigoo dhan bay xataa faa'iido kuu noqonayn. Heshiis iyo wax wadaag, ummaddu inay wax wadaagto oo wax isu oggolaato, waxyaalaha ummaddan lagu ilaaliyo wey. Ujeeddooyinka shareecada in la ilaaliyo, ujeeddooyinka shareecada islaamka, nafta, diinta, maalka, sharafta iyo cirdiga. Maanta hadda meel walba daadsan cirdigeenni iyo sharafteenni meel walba daadsan tahay, iyo caqliga in la ilaaliyo. Tallaabo kasta in lagu dhiso maslaxo iyo mafsado, shareecada islaamka waxyaalay u dejisay bay ka mid tahay ilaalinta dowladda. Oo bimacnaa qoladii doonay tallaabo inay qaaddo, kacdoon inay qaaddo, inay gacan qaaddo, waa inay fiirisaa maxaa ka dhalan karaa, maslaxa miyaa ka dhalanaysa mase fasahaad baa ka dhalanaysa dadkoo dhan gaarta oo dhibaato u keenta, waa inay fiiriyaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah u noqoshada culimada, u noqoshada culimada iyo dadka waxgaradka ah oo loo noqdo markii wax dhacaan ama dhibaata ay dhacdo. Waddooyinka aan mar kale ku istaagi karno haddaba haddaan wax ka tilmaanno oo arrintaa tafsiilkeeda noqon kara, qodobka u horreeya, istaabka u horreeya oo hadda ama dib ay ugu soo noqon karto qaran iyo dowlad Soomaaliyeed, waxaa weeye dal iyo go'aan xor ah horta inay Soomaaliya yeelato. Ilaan hadda maba ahaba dad iyaga dalkoodu gacanta ugu jira maaha. Dalka haddaad tagtana waad arki kartaa in dalka Soomaaliya ma maamusho hadda, Soomaali gacan uguma jiro, ciddii maamulaysa ha maamusho. Taasuna waxay u baahan tahay dad nafurayaal ah oo yacni isticdaad u haya inay geesinimo u yeeshaan, inay go'aan yeeshaan. Waxay u baahan tahay shacab iyo ummad la socota dadkaas. Waxay u baahan tahay kalsooni ay isku qabaan madaxda iyo shacabka doonaya inay dalkooda iyagu maamushaan, inay kalsooni inay jirto. Dadka haddaanay isku kalsooni qaban waxba ma yeelan karaan. Waxay u baahan tahay isku tashi, iyagu ay isku tashadaan. Idan afar qodob waa lagama maarmaan si ay xornimadooda u helaan. Kow, inay isticdaad geesinimo ay tadxiyo diyaar u yihiin. Labo, shacab ummad inuu wato. Qof keligiisa oo meel isaga la soo tuuray oo aan shacab wadan waxba ma samayn karo. Kalsooni inay dadkaasu isku qabaan. Wuxuu u baahan yahay oo kale isku tashi, inay isku tashadaan oo ay dad iyagu yacni Soomaali unbaa dalkeeda dhisan kartaa inay isku tashato waayo. Stepka labaad waxaa loo baahan yahay hoggaan geesinimo leh. Ummadu waxay ama ku horumartaa ama dhibaatada kaga baxdaa hoggaan inay hesho, leadership, leadership wanaagsan inay hesho bay ummadi ku horumari kartaa. Marka hoggaanka geesinimada leh waa daruuri oo waa stepka labaad. Hoggaankaas waxaa laga rabaa daacadnimo, waxaa laga rabaa inuu leeyahay aragti dheer oo ummaddiisa ku maamulo, waxaa laga rabaa geesinimo, waxaa laga rabaa go'aan adag, waxaa laga rabaa soo jiidasho inuu leeyahay ummaddiisa uu soo jiidan karo, kalsooni inuu ka abuuran karo oo ka heli karo. Waxaa la rabaa kala horumarin umuuraha say u kala muhiimsan yihiin. Saan hadda sheegay, nin aan dalba haysan oo madaxdiisnimadiisu ay iska tahay faashuush, yani warqad un meel lagu qoray iska tahay, wax power haba yaraata aan lahayn, baa wuxuu rabaa waddanka masiirkiisa iyo batroolkiisa iyo hantidiisa mustaqbalka inuu ka hadlo. See umuurta u kala hormaray? Bal horta dalkii keen, Horta dalkii keen oo dowladnimada keen, kabacdi waxaad rabto maamul. Marka niyo marka umuruusay u kala horeeyaan. Stepka saddexaad marka wuxuu noqonayaa hoggaanka haddii la helo qorshe fiican inay ummaddaasu markaa ay degsato ama hoggaankaas uu degsado ummaddaa uu dib ugu soo qaado ayay noqonaysaa, taasoo ah waaqici inuu ahaado, inuu waqti leeyahay, inuu wax la taaban karo uu soo hordhigi karo hoggaanka ummaddiisa. Stepka afraad u dambeeya oo markaa wuxuu noqonayaa fulin hufan oo wax lagu fuliyo. Arrimahaas aan sheegayo oo ah ammaano in lagu fuliyo, oo hadda haddii wax walba lagu siiyo oo fulin hufan aanay lahayn, xaggee wax marsiinaysaa? Hadda waaba lagu siiye boqolaal kun oo arday baaba lagu siiyey, boqolaal kun oo lacaga intaasaa lagugu deeqay, boqolaal milyan oo intaasaa lagu siiyey. Haddaanay fulin iyo lahayn aqoon iyo howlkarnimo iyo ammaano haddaanay lahayn, xaggee bay maraysaa? Yaa arkaya meelay waxay dhashay? Yaa arkaya? Jidna ma dhalin, hawlna ma dhalin. Maalin dhoweyd nin Muqdisho ka yimi wuxuu igu yidhi isbitaal weyn oo ay dhiseen nimanka Turkida, waana bilmunaasaba 30-kaa sano hadda inta wax jireen, waa dowlad dibad ka timaada oo wax uun la taaban karo, ama jid ha noqoto ama cusbitaal ha noqoto ama iskuul ha noqoto, wax la taaban karo ku kordhisay magaalada Muqdisho. Marse waxaa hay'ada adduunka tururugta ka buuxiyey oo intaasaanu lacag bayna Soomaaliya intaasaanu ku bixinna, laba qol oo cusbitaala oo waddan ka dhiseen lama hayo, jaamacad yaray ka dhiseen lama hayo, iskuul yaray ka dhiseen lama hayo, cusbitaal yaray ka dhiseen lama hayo. Laakiin masala nimankan Turkida xoogaada yarayday joogeen, waa dan ha lahaadaan, iyaguba dan waa leeyihiin of course, oo dowladaha adduunku waxoodu iska tabaruc keliya ma aha, way leeyihiin siyaasad, xaq bayna u leeyihiin. Marka laakiin waxna waa ku tarayaan. Marka ninka dhakhtarka managerka ka ah isbitaalka hadda ay sameeyeen Digfer oo ay dib u dhiseen oo si casriga u dhiseen, qalab aad u fiicanna dhigeen, muddana ay doonayaan inay hayaan, ba wuxuu u sheekeeyey nin Soomaaliya. Marka wuxuu ku yidhi, ninkii baa aniga ii sheegay, wuxuu igu yidhi buu yidhi, waxaan ka welwelsanahay ninka Turkiga cisbitaalkan marka aanu Soomaalida ku wareejinayn wuxuu ku damayn doono baan ka welwelsanahay. Waxaan ka baqayaaba inuu ama cusbitaal reereed noqdo ama inuu noqdo mid private oo dad iska leeyahay oo say rabtaan u maamusha. Hadda qofka waxaa laga qaadaa $5 oo visitka iska ramsi ah, inta kale wuxuu dhammi waa free waaye, iyagaa maalgeliyay, qalabka ugu casriyaysanna wuu yaallaa, si fiicanna way u maamulaan oo iyagaa maamula. Bal heerkaagu markuu gaaro inuu kuu naxo oo dalkaagii adiga kaaga naxo, qofkii dibadda kaaga yimi wuxuu yidhahda adiga dalkaaga uma turayside, waxaan walwal ka qabaa saa dalkaaga berrito u maamulan doonto niyo. Halkaas heerka halkaasuu naga marayaa maaragtay Waddani xumada, waana waxay naga arkeen way waxa uu ninkaasu la yaaban yahay, walaalayaal. Marka heerarka haddii la mado hoggaanku, haddaba hoggaanku saamayn intee leeg ayuu ku leeyahay ama ku yeelan karaa isbeddelka ummadda? Waxaan u malaynayaa halkaa inaan ku joojinayo isbeddelka ummadda. Critical point waa hoggaanka waay. Isku soo ururi hawsha, hawsha isku soo ururi. Wixii haddaa ka hadlaayay oo dhan isku soo duuduub, waxay isugu imanaysaa hoggaanka. Tusaale, hadda salaadda markaynu salaadda cishaynu tukanaynaa, yaa ina hoggaaminaya? Hal qof sooma ya? Hal qof, hal imaam baa ina hoggaaminaya. Imaamkaas sida uu inoo hogaamiya salaadeenu noqonaysa noo toosan yahay, way noo toosaysaa, haddii kalena way naga hallaabaysa. Hoggaankaas sidee buu saamayn ugu yeelan karaa ummadda? Sidee ummadda u bedeli karaa? Tusaalayaal iyo research baan idinka tusi doonaa, laakiin habeen dambaan ka dhiganayaa insha Allahu tacaala, ama haddii kale wakhti kale la helo, Ilaahay idankiis oo cumriga ugu saamaxo. Hadda laakiin halkaasaan ku joogay, sidii musalsalaadkii Carabta baan halkaa idinku joojinayaa. Mar kale inoo tahay insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum.